Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan kariim. Sidoo kaleeto kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Top 10-ka aan kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan ee Top 10-ka macluumaadka naga qarsan ku aadan. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad daawadayaasha qiimaha badan ku bilaabeynaa 10-ka filim ee dabcan Bollywood ka sameeyeen kuwooda biladaha ugu badan lagu qaatay caalamiga ah ayaan fiirin doonaa. Kaalinta koowaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Kaho Naa Pyaar Hai oo Hrithik Roshan kusoo caanbaxay sanadii 2000 la daawaday. Sidoo kale waxaa kula jirta Amisha Patel, waxaana director ka ah aabiis Rakesh Roshan. Filimkan waxaa lagu qaatay in ka badan 100 bilad ayaa lagu qaatay, waana filimka dabcan taariikh ahaan biladaha ugu badan lagu qaatay ku jiro buugga lagu qoray iskoorada adduunka ee loo yaqaano World Guinness Record Book. Waxaana lagu qaatay Kaho Naa Pyaar Hai in ka badan 103 bilad. Saa darteed Bollywood keliya ma ahana, waa filimka caalamka biladaha ugu badan lagu qaatay biladaha officialka ah sida haatan u diiwaan gashan. Kaalinta labaad waxaa ku jira markaan Bollywood kusoo laabana filimka Lagaan oo sanadii 2001-dii Aamir Khan sameeyey. Filimkan daawadayash qamada ilaa iminka waxaa lagu qaatay 35 bilad oo caalamiya lagu qaatay, isugu jiraan abaalmarinada gudaha Hindi laga baxshay iyo sidoo kale daafaha caalamka. Kaalin saddexaad waxaa ku jira filimka Chak De India oo Shah Rukh Khan sameeyey sanadii 2007-dii soo baxay. Filimkan kalaasiga waxaa lagu qaatay sida haatan diiwaan gashan 31 bilad oo caalamiya lagu qaatay. Kaalinta afraad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Haider oo si weyn loo ammaanay, sidoo kalena Shahid Kapoor, Shraddha Kapoor hogaamiyaal ka ahayeen. Filimkan sanadii 2014 soo baxay, asigana waxaa lagu qaatay 30 bilad ayaa lagu qaatay, daawadayaasha qiimaha badan. Kaalinta dabcan shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Rang De Basanti oo Aamir Khan tiimkiisa ay sameeyeen sanadii 2006-dii, asigana waxaa lagu qaatay 30 bilad ayaa lagu qaatay filimkan fariintiis waaqiciga ay tahay. Kaalinta lixaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Dirty Picture oo Vidya Balan hogaamiyey ka, sidoo kalena ay ku heliyeen Emraan Hashmi, Tushar Kapoor iyo sidoo kale rugcadaaga caanka laga dambeey Naseeruddin Shah oo loo yaqaan inta badan Jalwa. Filimkan sanadii 2011 soo baxay, asigan waxaa lagu qaatay 29 bilad oo caalami ah. Kaalin toddobaad waxaa ku jira filimka Veer Zaara. Filimkan jecel kalaasiga Shah Rukh Khan, Preity Zinta, Rani Mukerji wada sameeyeen, Yash Chopra director ka ah, asigan waxaa lagu qaatay, daawadayaasha qiimaha badan, 28 bilad oo caalamiya lagu qaatay. Kaalin sideedaad waxaa ku jira filimka Three Idiots oo Aamir Khan hogaamiye ka ah, sidoo kale Kareena Kapoor, Sharman Joshi, R. Madhavan kula jireen. Filimkan sanadii 2009-kii la daawaday mashruucan kalaasiga ah, asigan waxaa lagu qaatay 27 bilad oo caalami ah. Halka kaalin sagaalaad uu ku jira filimka kalaasiga Kuch Kuch Hota Hai oo Shah Rukh Khan, Kajol, Rani Mukerji sameeyeen, Karan Johar director ka ahay. Filimkan 98-dii soo baxay, asigan waxaa lagu qaatay 26 bilad oo caalami isugu jirta dibad iyo dal. Kaalin 10aadna waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Queen oo sanadii 2014 sameys Kangana Ranaut. Filimkan kalaasiga asigan waxaa lagu qaatay 23 bilad oo caalami ah oo isugu jirta dibad iyo dal, waana filimka dabcan Kangana Ranaut awood ballaaran ee ku yeelatay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada qodob ka hadlayo dhankaasi Koonfur Hindiyan aadaynaa. Sanadii 2018 wuxuu ahaa sanad dabcan u qaasa Koonfur Hindiya. Waxaa lagu xasuustaa sanadkaas atoorayaasha ugu awooda badan fanka Telugu, dhalinyarada iyo ragga waaweyn waxay la imaadeen filimo badan oo caan ah, laakiin waxaan si gaar u fiirinaa 10 filim oo noqdeen flop ama dabcan kuwa khasaare lixaad lagala kulma sanadii 2018. 10-kaas filim waxay ahayn aflaan dabcan si weyn loo xayeysiiyey, sidoo kale laga sugaya daawadayaasha qabada macaash fara badan in laga heli karo. Qolyaha cajaladaha qaybaan waxay kala kulmeen aflaantan khasaare u dhexeeya 100 karoor ilaa iyo dabcan 200 karoor ku dhowaad ayay ku khasaareen marka la fiirsho lacagtay ku iibsadeen iyo lacagta dib ugu soo laabatay. Kaalinta koowaad waxaa kaga jira filimkii ahaa Agnyaathavaasi oo hogaamiye uu ka ahaa Pawan Kalyan. Filimkan sida u diiwaan gashan wuxuu soo xariyay 94.60 karoor ganacsigiis dibad iyo dal markii laisku daro. Sidoo kale qolyaha cajaladaha qaybaan saami ahaan waxay ka heleen 57 karoor iyo bar, marka horena waxay ku iibsadeen 125 karoor. Waxay ka dhigan tahay 46% filimkan lacagtiis soo celiya, taasi oo ka dhigan daawadayaasha qiimaha badan 67 karoor iyo bar ayay khasaare kala kulmeen qolyaha cajaladaha qiimaha filimka lagu magacaabo Agnyaathavaasi oo Pawan Kalyan hogaamiye ka ahay. Kaalinta labaad waxaa ku jira markii laga hadlaya khasaaraha filimka lagu magacaabo Intelligent oo hogaamiye uu ka ahaa Sai Dharam Tej oo 2018 la daawaday. Filimkan 8 karoor kaliyuu soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 3.65 karoor, waxaa lagu iibsaday 27 karoor. Waxay ka dhigantay 13.5% lacagtiis dib u soo celiyay. Filimkan waxaa lagala kulmay khasaare gaaraya 23.35 karoor ay khasaare kala kulmeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Waxaa saddexaad ku jira filimka lagu magacaabo Naa Peru Suriya oo hogaamiye uu ka ahay stylish star Allu Arjun. Filimkan 100 karoor iyo bar ayuu soo xariyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daro. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 54 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 75 karoor. Waxay ka dhigantay 71% lacagtiisa uu soo celiyay. Sidaa darteed filimkan 21 karoor ayuu lumiyey lacaga gaarayo. Waxaa dabcan afaraad ku jira filimka lagu magacaabo Tajesi Judu. Filimkan waxaa hogaamiye ka ahaa superstarka caanka Ravi Teja. Wuxuu soo xariyay 19 karoor. Qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen 9.35 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 25 karoor. Ku Dhawaad 37% lacagtii soo celiyay, 20.65 karoor khasaare ay kala kulmeen qolyaha cajaladaha qeybiyaan. Kaalin shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Neela Ticket, waxaana hogaamiyey kaasla Ravi Teja. 20.10 karoor filimkan soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybiyan saami ahaan dib waxay kaga heleen 10 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 22 karoor. Waxay ka dhigantahay 45% lacagtii soo celiyay, 12 karoor khasaare lagala kulma filimkan. Waxaa kaalinta lixaad ku jira filimka lagu magacaabo Krishna Arjuna Yudham. Filimkan Nani ayaa dabcan wuxuu ku matalay laba door oo kala duwan, wuxuu noqday asigana flop weyn. 28.60 karoor soo xareeyay. Qolyaha cajaladaha qeybaha saami ahaan waxay ka heleen 15 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 26 karoor, 59% lacagtii soo celiyay. Waxay ka dhigantahay ku dhawaad 11 karoor khasaare ayaa lagala kulma filimkan. Toddobaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Jal Mohan Ranga, oo asigana daawadayaasha qiimo badan mashruucan hogaamiye uu ka ahay actarka lagu magacaabo Nithin, wuxuuna soo xareeyay ganacsiga dibad iyo dal markii laisku daray 18 karoor. Saami ahaan waxaa laga helay 9 karoor. Qolyaha cajaladaha qeyban waxay ku iibsadeen 20 karoor, 43% usoo laabatay. Waxay ka dhigantahay 11 karoor ka luntay. Waxaa dabcan sideedaad ku jira filimka lagu magacaabo Officer, oo hogaamiye uu ka ahaa superstar Nagarjuna. Filimkan wuxuu soo xareeyay 2.80 karoor. Mashruucan daawadayaasha qamada qolyaha cajaladaha qeyban waxay ka heleen 1.19 karoor, marka horena waxay ku iibsadeen 10 karoor. Waxay ka dhigantahay ku dhawaad 12% lacagtii soo celiya, 8.81 karoor khasaare ayay kala kulmeen. Kaalin sagaalaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo MLA. Mashruucan waxaa hogaamiyey ka Kalyan Ram oo la dhashay Junior NTR, wuxuuna soo xareeyay 17 karoor iyo bar. Saami ahaan waxaa laga helay 9 karoor, marka horena waxaa lagu iibsaday daawadayaasha qiimaha badan 11.10 karoor, 83% filimkan lacagtiisa uu soo celiyay. Waxaana lagala kulmay khasaare gaaraysa 1.80 karoor. Ugu dambeyntii kaalin 10aad waxaa ku jiro filimka lagu magacaabo Kirik Party, oo asigana 14.40 karoor keenay, waxaana dabcan hogaamiyey ka Nikhil Siddharth. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan 6.75 karoor ee qolyaha cadaaladaha qeybiyaan ka heleen, marka horena waxay ku iibsadeen 8 karoor. Waxay ka dhigantay 84% lacagtiisa uu soo celiyay, 1.25 karoor lumiye. Kuwan waa 10-ka filim ee sanadii 2018 Telugu sameeyeen ee khasaaraha ugu badan lagala kulmay, waana top 10 flops ama 10-ka filim ee flopka ugu weyn noqdeen sanadii 2018 Telugu sameeyeen ayaan dabcan si gaara kaga hadlayn. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadana heeska lagu magacaabo Seeti Maar ee ku jirta filimka Radhe. Hogaamiye kaya megastar Salman Khan ayaa score ka dhigtay Bollywoodka, maadaama ay noqotay heeska ugu dhaqsiyaha badan ee Bollywoodka sameeyeen oo dabcan 100 milyan oo views ama dabcan daawasho ka sameysa barta YouTube muddada ugu yar. Heeska Seeti Maar oo si weyn looga helay muuqaalka daansiga Salman Khan iyo Disha Patani, waxaa u suura gashay 10-ka maalmood ugu horeyso heeskan inay daawadaan 100 milyan oo qofood iyo ka badan, waxayna score kala wareegtay heeska ahayd Aankhen Maare oo ku jirta filimkii Simba, muuqaal ahaan laga duwo Ranveer Singh iyo Sara Ali Khan oo ku qaadatay heeskaas 11 maalmood inay ku gaarto 100 milyan oo views. Dhinaca kale markii la fiiriyo heeskii Dilbar ee ku caanbaxday gabadha daansiga looga har Nora Fatehi, ayadana waxay ku qaadatay dabcan 12 maalmood inay ku sameyso 100 milyan oo views. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa heeska lagu magacaaba Nadiyon Paar oo Janhvi Kapoor u qaas ah, sidoo kaleetana ku jirta filimkii Rohi, iyo si lamida heeska lagu magacaabo Jai Jai Shiv Shankar oo ku jirta filimkii War, lagana duubo muuqaalka Hrithik Roshan, Tiger Shroff. Labadan hees waxay ku qaadatay 19 maalmood inay ku gaaraan 100 milyan oo views. Dhinaca kale markii la fiiriyo heeska lagu magacaabo Husna Hai Suhana oo muuqaal ahaan laga duubo Varun Dhawan, Sara Ali Khan, kuna jirta filimkii ahay Coolie Number One, heeskan waxay ku qaadatay 20 maalmood inay ku sameyso 100 milyan oo views, sida haatan officialka shaaca laga qaaday. Saa darteed Salman Khan heeskii Seeti Maar score ayay Bollywood ka dhigay, maadaamay noqotay heeska ugu dhaqsiyaha badan ee muddo 10 maalmoode ku sameysa 100 milyan oo views. Waxaa laga hadlaa muuqaaladan dabcan waa barta YouTube-ka ee meel kale lagama hadlayo. Daawadayaasha qiimabada, guud ahaan barnaamijkeena Top 10 oo aan kusoo qaadanay sheekooyin xiiso badan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan Zaki Media, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.